تعالى في منهاجي.
Munaasabadani oo ka qabsoontay degmada Sallaxley ayaa waxa ay ujeedadeedu ahayd sidii loo weyneyn lahaa xuska nebiga iyo dhalashadiisa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo sanad kasta lagu qabto gudaha degmada Sallaxley. Waxaana ka soo qaybgalay culimo awdiin, dhallinyaro, haween, odayaal iyo dhammaanba qaybaha bulshada, iyadoo gudaha degmada Sallaxley lagu maray socod. Waxaana dadweynaha halkaasi kala hadlay qaybo ka mid a culimada.
Waxaynu isugu taaniidinaynaa maanta mawliidku inuu bannaan yahay iyo ma bannaana toona ka hadli mayno. Waynu naqaanaa, waana caalam islaam oo dhan baana lagu xusayaa. Cid maxay toy maanta oon uga jawaabayno leena mawliidku wuu bannaan yahay ma jirto, laakiin waxaynu sheegaynaa inaynu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jecel lahay, maxabadiisa iyo maxay toy shafaacadiisa aynu doonayno, aynu rasuulka u xafladaynayno, caalamul islaamna aynu kala qayb gelayno. Maanta innagoo quraata maaha, caalamul islaam oo dhan baa xusaya. Inana insha Allahu caalamul islaam degmadeenna Sallaxley ayaynu kaga qayb gelaynaa.
Fiinuus ifaya oo ifaya ayaa Ilaahay ku tilmaamay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Darajada uu Ilaahay nebiga siiyey wax la qiyaasi kara ma, waxaynu meel ku soo koobi karana ma, waxaynu ka sheekayn karana ma. Waxayna la gudboonuun maxabadeenna yaruun inaynu jeclaano nebigeenu, xagga nebiga aynu jeclaano. Ninka aan nebiga jeclaanini dee wax kaluu jecel yahay, ninka nebiga ka jeedsadaa dee wax kaluu u jeedsaday. Nebigu waxa weeyi kii inoo keenay tawxiidka, qur'aanka aad arkaysa kii inoo keenay weeye, Ilaahay uu soo dhiibey.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladdan quruxda badan iyo munaasabaddan quruxda badan iyo culimmadii wacdiga inoo jeedinaysay quruxda badnayd. Waxaynu isugu nimi waa dhalashadii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Laga doonayaa horta wacdigii culimmadaa inoo dhammaysay. Waxaa laynaga doonayaa, weli meel baynu ka gaabinaynaa oynu ka waqashwaqashsanay. Waxa weeye, waxaa laynaga doonayaa maalinta mawliidka nebiga la sheego ee la yidhaaha waxaa soo galay mawliidkii nebiga iyo xuskii, waxaa laynaga doonayaa inaynu isu taagno oynu kacno, oo sidaa Sheekh Axmed sheegay, ninka aan maalkiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa toona aan ka jeclaan buu yidhi sheekhu, waxa weeyaan wax iimaanoo weli laga helay ma jira buuhi.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, waa maalintii mawlidka nebiga calayhi salaam. Waa maalin weyn, waa inaynu weynayno.
Walaalayaal, xaflad ballaadhan baynu joognaa, xuskii nebiga ayaynu joognaa. Marka derajo iyo fadli baynu ku gaadhaynaa xuskaa aynu abaabulnay. Waxaan idin leeyahay, haddii Alla yidhaahdo, wixii ka dambeeya qofkii naftiisu gaadho, war salliga nebiga alla xuso, nebiga alla xuso, Ilaahay baa xusee.